Way kaxaysteen, waxayna igeeyeen guri. Gurigaas anigu markaa waxaan ku qiyaasay wuxuu u dhowaa agagaarka dhakhtarka, wax badana kama fogeyn. Waxaanu u soconay in dhiman ilaa 5-6 daqiiqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka walaashina Amiirad Khadra Podcast. Haddaadan nagu xidhnayn, liketa, shareka iyo subscribe-kaba hanagala bakay, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan waxalaale waxaanu soo gelino. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore hee war soo dhaaf. Waxaa yimid dumar ka baayac mushtareeya ama qalishubato nooca loo yaqaano ah oo ka dilaacay dalka UK, gaar ahaan magaalada London. Inta badan waxay raadsadaan dumarka meel dhaxaadka ah ama loo yaqaano middle age-ka iyo gabdhaha xoogaa kurayada ah. Haddaba gabadh aan kula kulmay meel iskuol ah ayaa waxay iiga sheekaysay qiso aan aada iyo aada ula yaabay run ahaantii anigu, oo afriid iyo warwar badan igelisay. Waxay tiri gabadhaasi, maalin maalmaha kamid a ayaan waxaan lahaa ballan dhakhtar, ayaan waxaan ballan lahaa dhakhtarka weyn ee xaafadayada. Subaxii markaan soo kacay, waxaan iskuulka geeyay wiilkii yaraa, labadii gabdhooda yaryaraana waan kaxaystay mataanaha ahaa, maadaama ay iyagu 2 saacadood lahaayeen oo nursery ah. Dhakhtarka agagaarkiisi markaan marayo ayaa waxaa iga hor yimi, bay tiri, laba dumar ah. Labada dumare way igu soo dhaqaaqeen. Markay wax yar iisoo jireenna, tii soo horreysay ayaa ay tiri, "Walaal, ma Soomaali baa tahay?" Markaasaan ku idhi, "Haa." Intaa markaan idhi, bay tiri, labada naagood way isla hadleen. Midda dambaa midhaa wax ku tiri, bay tiri. Anuu hadalkaa maan maqlayn, laakiin tii sokaysay hadalkeedii oo maqlayay ayaa wuxuu ahaa, "Ha iiga biqine, aniga igu hadleen." Tiiba igu soo dhawaatay, bay tiri, ilaa ay dhinacayga istaagto. Gacantii aan ku hayay, bay tiri, gaarigii aan ku riixayay caruurta ayay gacanta midigta iyo gaarigii saa isugu kay qabatay. Markaasay tiri, "Alla walaalo, ma mataanaa caruurta?" Gacantii baan kala booday, bay tiri, meeshii. Waxaana idhi, "Haa walaal, waa mataano." Intaa markaan isdhaafsanay, bay tiri, bay waxaan isiri tanyaroo ooyeysa labada gabdhood mid kamida huwi buste oo aan u siday oo dhabta u saaraa. Markaan foorarsaday, wayla soo foorarsatay. Waxay tiri, "Wallaahi caruurta mataanuhu waa dhib badan yihiin, anaa dhalay mataano, waa sidaa, waa sidaa, ha waa dhib badan yihiin baan idho, ma hawl yar mataanuhu." Intaa markaan isdhaafsanay, bay tiri, waan dib usoo kacay. Markaan dib usoo kacay, iyana way ila soo kacday. Labadayada madax ayaa isku dhacay. Arkayna madaxa isku dhufanay ayaan waxaan ku iri, bay tiri, "Walaal, raalli noqo." Markaas tiri, "Maya, waa caadi walaal, ha u bixin." Okay, intaa markaan isdhaafsanay bay waxay i weydiisay, "Xaggaad ku socotay?" Markaasaa waxaan idhi, "Waxaan ku socday dhakhtarkan oo aan ballan ku leeyahay." Markaas waxay tiri, "Miyaad xanuunsan tahay?" Saan rahaayo, lugta bidixda dhanka ciribta ayaa xoog ii xanuunta oo waan xanuunsana. Halkaa wey halka la yska raacay. Markaasay tiri, "Alla," bay tiri, "walaale, anaa aqaano gabdho saasoo kale ah u xanuunsanayo, lugahay meelba laga hayayo, shiikh wanaagsan oon la arago la maqan baan u geeyay, shiikhaasaan kuu geynaya adigana." Waxay tiri, waanba farxo, waxaan tiri, waa gabadh Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ku weyn tahayo. Waxaa alla, walaalo, khayr Allah ku siiye, isii shiikha lambarkiisa. Waxay tiri, shiikha lambarkiisa hadda ma sidoo, telefoon kale ayuu igaga jira oo guriga iga yaala, laakiin kayga qoro, markaad isoo wacda si aan kuu siiyo. Gabadhii lambarkeeda baan ka qortay, bay tiri. Waayahay baan iri, waan ismacasalaamayna. Dhakhtarkayga baan qabtay. Dhakhtarkii markaan qabtay oo danahayga soo dhamaystay oon soo baxay, bay tiri, oon dhakhtarka albaabkiisi marayo, lugna dibadda ii taalo, lugna gudaha iigu jirto, ayaa naagti markiiba garaacay, bay tiri. Waxaan idhi, "Assalaamu calaykum walaalo, waa gabadhii aada mar dhaweyd is aragteen oon lambarkii shiikha kaa rabtay." Waxay tiri, "Xaggaad joogtaa?" Waxaa dhakhtarka albaabkiisii baanba marayaa. Waxay tiri, "Haddaan kuu imanaya." Naagtu, bay tiri, midhaa meel fogba ma jirina, meelaha miyay igu sugaysay, ma meelahanay taagnayd? Way soo wareegtay, tardhac, markiiba waa ila taagantahay, tiri. 2 sekanba naagti waa taagan tahay. Waan yaabay. Markaas waxaan ku tiri, "Walaal, ma meelahan aad ka dhaweyd?" Markaasay tiri, "Haayo, maan fogeynoo meelahan aan ka dhawaa." Waayahay, waxaan idhahda, "Walaalo, shiikha lambarkiisa isii, waan baxayaay." Waxay tiri, "Alla maya walaalo, waa ku siinayaa, lambarka guriga iga yaalaayana keen, gurigaygana kusoo tuse oon kusoo bare, lambarkana kusoo siiye." Anigu intaa aanu gabadhaa madaxa isku dhufanay, bay tiri, kadib waxay tiraahdo maya ma odhanayn, waan samaynaya. Waan raacay, bay tiri, gurigii baanu tagnay. Gurigii markaanu tagnay baanu gurigii farfadhiisanay. Waxay tiri, "Waa inaad wax cuntaa." Waxaan, "Maya walaal, wax ma cunayo, saakan gurigeyga ka imi, waan soo quraacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan fiicanahay, aad baad umahadsan tahay." Waxay tiri, "May, may, may, haddaba shaah baan kuu keenaya." Way oroday, koob shaaha iyo wax yaro buskuday miiska ii saartay, tiri. Markay intaa samaysay, bay tiri, bay waxaan idhi, bay tiri, shaahi intaan koobkii kor u qaaday Baan idhi, bay tiri, "Bismillaahi raxmaan raxiim." Shaah intaan kor u qaaday, bay tiri, koobkii oona siri kabo baan bisinka qabsaday, tiri. Markaas waxay tiri, "Ayaba bisinkaad qabsatay?" Markaasaa intaan isku naxay bay tiri, "Allahaa walaalo, haa, bisinkaan qabsaday." Waxaan sameeyaa garan waaya. Waxaan gabadhu maxay bisinka uga booday? Waan iska aamusay, tiri. Koobkii waan ka baday, waan dhigay, bay tiri. Markaan dhigay, halkanay soo kacday, salli bay dhinacayga bidixda soo dhigatay, waa tukatay. Salaad aan garanayay, tiri, inay qaldan tahay tukatay, iyo wuxuu salaad aan garan waayay, bay tiri, waxay ahayd oo qaldan bay tukatay, bay tiri. Markay salaadii dhamaysatay bay waxay la soo baxday kitaab yaroo green ah, bay tiri, oo intan la eg. Kitaabkii yaraayo greenka ahaa, bay tiri, markay la soo baxday bay Ingiriis ku akhrisay kitaabkii. Markay Ingiriis ku akhrisay baan waxaan idhi, bay tiri, markay dhamaysay, "Walaal, muxuu ahaa waxaad akhriyeysay, kitaabkii akhriyeysay?" Tiri, "Waa kitaab duca ah." Markaas waxaan ku idhi, tiri, "Waa ducada Carabiga lagu akhriyaayo, Carabigu ku fiican yahay." Markaasay tiri, "Maya, maya, maya, waa isku mid Carabiga iyo Ingiriishko, wixii lagu akhriyaa duco waa duco." Waayahay, bay tiri, oo xabad buskadaan qaata, bay tiri, oo koobkii shaaha ku yara cabayo, halkana iska dhigay intii kale. Intaa markaan isdhaafsanay, "Walaala, waa goor dambe, waan tegaya, wiilkayga yaraaba isugaya, iskuulkiina kasoo saaraya, gurigana hawl yaroo ii taalay baan sii yara qabsanaya, marka waan kaa tegaya." Waxay tiri, "Sug wax yar, gurigan qofka yimaada hadiyad la-aan ma baxo, gurigan hadiyad la-aan ma baxo qofka yimaada." Waxay tiri gabadhi way oroday, dushay kortay, waxay ii keentay hadiyad uunsiya. Markaan eega, bay tiri, wixii waa uunsi. Waxaan ku idhi, bay tiri, "Walaalo, miyaan kaa iibsanayaa?" Markaas tiri, "Maya, waa hadiyad, iibsi ma jiro, hadiyad uunsi ma aha walaalo, waa hadiyad." Waayahay baan idhi, tiri. Waan yaaba, waxaan gabadha wanaagsanaa. Hadiyadii, bay tiri, waan qaaday, gaarigii ilmaha hoostiisaan geliyey, tiri. Guriga baan kasoo baxay, wiilka yaraa baan soo maray, gurigaygii baan imi, dharkii baan iska bixiyey. Bahashii uunsigii ay soo siisay, bay tiri, gabadhii hadiyadii ay soo siisay waan qaaday, kabarkayga dharka ayaan dhex dhigay, tiri. Kabarkii dharka ayaan dhex dhigay, bay tiri. Dharkii baan iska bixiyey, ilmahaygii baan cunto siistay. Markaan gurigii iska fadhiistay, bay tiri, fadhigii baan waxaan arkay, bay tiri, qoortii oon iigu jirin katiinadaydii dahabka ahayd. Waxaan arkay, bay tiri, katiinadaydii dahabka ahayd oon iigu jirin iyo dhagahaygii iyo kaatun. Gacanna sidan, bay tiri, intaasaan sitay, waa silis iyo dhego iyo kaatun ama faraanti saad u taqaanid, oo iga maqan. Waxaan idhi, bay tiri, "Cawd bal midhaadaa iska bixiyo, gurigaad dhigatay." Waa iska aamusay, tiri. Maalintii ku xigtay, bay tiri, waxaanba noqday qof depression ah, qaylinaya, dagaalamaya, caruurtii arki karin, ninkii ku kacday, iska caayaysa, iska dagaalamaysa. Isagii waa caayaya, waa dagaalamaya isna, anna waa caytamaya. Dadkiibaa yaabay. Wuxuu yiri, "Gabadhani way xanuunsan tahay, depression baa ku dhacay, waa inaan dhakhtar geeya." Tiri, sidii ruux waalan uunbay, tiri, baa noqday. Markaa dharka waan gashanahay, bay tiri, laakiin sidii kale dee qof miyir qaba miihi, bay tiri. Saasaan u dagaalamaya oo saasaan u qaylinaya oo saasaan dee. Waxay tiri, gurigiiba waan gabagabeeyey, bay tiri. Gabadhii la yaqaanayba mihiye, gabadh kale uun baaba timi, bay tiri, gurigii. Wejigu waa wejigaygii, laakiin qof kale ayaaba gurigii yimi oo kaba shaqaysanaya, bay tiri. Laba gabdhoodaan saaxiib nahay oo odayga ku yiri, "War intaadan dhakhtar geynin, bal gabadha aynu shiikh ugu yeedhne, sugba walaalo, wax walbaa dhici kartee, waxaan inu jin yahaa dhici kartee, aynu gabadha shiikh ugu yeedhno, Qur-aan lagu akriyo. Qur-aankaas hadduu waxba ka tari waayo, markaa hala geeyo dhakhtarka." Waayahay buu yiri. Sheekhyay gabdhihii waceen, bay tiri. Anuu ma ogeyn. Guriga iisoo fadhiisteen maalintii, cuntay kariyeen, gurigaanu joognay. Markay 10 daqiiqa soo jireen, bay tiri, gurigana hoostay ka xidhoona, waxay is yidhaahdeen iyo dibaddaba u bixin. Waxay tiri, albaabkan baan isku qaaday, mise waa xidhanya, waa lay qabtay. 10 daqiiqo midhaa wax ka yar, bay tiri, baa sheekyadu soo jiraan. Waa lay qabtay, bay tiri, waa lay dharkii baa laygu celiyey, waa lay qabtay, sheekyadii baa yimi, Qur-aan baa laygu akhriyey, Qur-aan baa laygu bilaabay, bay tiri. Saan u joogay, naagihun baaba iga dhex hadlay, tiri. Weliba naagta i kaxaysay ee guriga i geysay baaba iga dhex hadashay. Waxay leedahay, naagtan inaanu waalaan ugu talagalnay, inay dharka dhigataan ugu talagalnay, inaanu gurigeeda burbu. Uunsiga ay kabarka dharka dhex dhigatay, uunsiga ay kabarka dhigatay waxaan ugu talagalnay, bay tiri, inay shidato si gurigaasi habeenka koowaadba u kala boodo oo loo kala yaaco oo iyadana waalato, maanakoobiyana ay ku dambayso. Gabadha yarna weliba tii dhanka midigta xigtay dhegtaan iyana ka taabanayo, waa lagu jiraa, bay yidhaahdeen. Way ordeen, gabadh yareyd baa lasoo qaaday, gabdhihii meeshii baa iyana la keenay, labadiiba waa la keenay, tiri. Qur-aan baa lagu akhriyey, Qur-aan baa lagu wada akhriyey, bay tiri. Meeshii baanu dee aan soo noqday, bay tiri, miyirkaygii caadi noqday. Wax alaali waxay sidatayna waanu ka furanay, laakiin intaa muhiimadeenu ma ahayna. Waxay ahayd muhiimadeenu gabadhaas inay dharka dhigato, ay waalato oo maanacobiya la geeyo, Caruurtaasna ninkaas iyo caruurtaasna ka tagaan, iyaduna maanakoobiya nolosheeda ku dhammaato. Subxaanaka yaa cadiim. Anigu waxaan haddaba garan waayey, waa idiin soo sheeko dhaafay. Waxay tiri gabadhu gacantii ay i qabatay way i barartay, xanuun baan ka joogi waayey bay tiri, kaar baan ka joogi waayey, dhakhtar baa la igeeyaa, dhakhtarkii hadduu raajo saaray gacanta mar horaan ka jabay bay tiri, caagaday caag baa ku jira bay tiri gacanta. Dhakhtarkii waxay tiri haddii la ii geeyo, wuxuu yidhi ayaa ku qalay oo biraha ku geliyey, biraha yaa ku geliyey? Waxaan way tiri dhakhtar miyaad waalanta? Ani cid aan adiga ahayna ma qalin, cid kalena bire ima gelinin, caagii ay gelisa igu jira. Maya, anagu meeshan biraana ku aragnaa. Yaabiya ama kaag. Waxaan ii tiri dhakhtar oo isaga baan ku xanaaqo, adaa wareer dhameeyey. Qur-aanka markii laygu dhameeyey bay tiri caafimaadkaygu ii soo noqday, maskaxdayda way soo noqotay, dee qofkii hore aan ahaa unbaa noqday bay tiri, oon dib ugu soo noqday, gacantiina bararkii iyo kaarkii badnaa waa iga degay bay tiri. Ku xasuustay bay tiri inaan laba naagood suuqa isku aragnay, ila soo istaagtay midi. Waxay sheegeen inay guri geysteen, inay buskudii shaah siiyeen, inay dahabkii ka furteen. Shaahana waxay yidhaahdeen waxyar baa waxbaanu ugu darnay, aanu rabnay intay wadada sii socotaba inay waalato, dharka dhigato, caruurtana halkaa lagaga qaato. Laakiin bisinkii bay qabsatay, oo maadaama ay bisinkii shaah qabsatay waxba wuu ka tari waa shaahii. Laba waxaa la yaab leh dumarka Soomaaliyeed maheerkaas ayay waxay ku gaadheen wax la yidhaahda xaasinimo. Ilaa gabadhani may aqoonin xaasinimay ka tahay mise gabadha aqoon ayay u lahaayeen oo dee waxbaa jiray aanay iyadu ogeyn oo ay ka aargoosanayeen. Kaaga daranta gabadhu gabadh waddanka wax badan joogtayba ma aha, 2018kii bayba timi UK, soomaad garan, waaba gabadh magaalada ku cusubba, luqadda si fiican markaa u aqoonin. Naaguhu waa naaga East London degan oo la yaqaano magacyadooda, anuu rabin inaan halkan ka sheego, iyo gabadha sheekada ii sheegtayba. Balse anigu waxaan fahmi la ahay ilaa hadda waxbaa la sirxay iyo waxbaa la kaleeyey iyo nin baa la qaaday iyo nin baa la sirxay iyo caruur baa la sirxay iyo waan maqli jirnay. Qof aadan garanayn oodan weligaa aragi sababta uu heerkaa kuula gaarayo oo uu kugu ataagayo anigu ma fahmin. Macnaheeda waxaan isidhi gabdhahaasi gabadha way yaqaaneen, ciil bay u qabeen, ama dhanka ninka ha uga ciil qabeen, ama iyada nafteeda laftigeeda ha uga ciil qabeen, ama si kaleba ha uga ciil qabeena, waa gabadh ay ciil u qabeen gabadha ay saa u gelayeen. Sababtoo a fahanay qofku markuu qalanshubata yahay wuxuu haysto ayuu ka furtaa qofka, kadibna wuu iska sii daayaa, laakiin dhibaatooyin kale uma geysto. Laakiin gabdhahani waxayba taagan yihiin inay waalaan gabadhaas oo ay dharka dhigato oo maanacobiya la geeyo oo ninkaas iyo caruurtaasna israacaan, gabadhaasna reerkeeda banaanka ka istaagto. Marka anigu waxaan leeyahay sheeko aanay ogeyn gabadhu ayaa jirta oo laga jarayo oo loogu ciil qabo oo la rabo in nolosheeda lagu baabi'iyo. Aad baan uga xumahay in dumar Soomaaliyeed ay nooca u dhaqmaan oo gabadh walaashood ah oon waxba u geysan oon waxba ka galabsan ay heerkaa la gaaraan. At least qofka dil oo garaac baa kuu dhaanta meel intaa isugu nabtid, intaad nolosheeda baabi'inaysid, intaad gurigeeda duminaysid, intaad waalaysid. Subxaanaka yaa cadiim. Walla iyo bila qurba joog waa laga yaaban yahay, qurba joog yaa waa laga yaaban yahay. Xaasinimadii, dhaqan xumadii, diintii oo laga tegay, dhaqankii oo laga tegay, xaasinimo, lugooyo, miyaa haddana sixirna loogu daray? Subxaan Allah. Suba heerkaas aad dadka la gaadheen iyo sixir iyo qurur iyo balaayo wixiina kalaba qooshto. Walaalayaalow, sixirka balkeliya naga daaya. Sixir baa laysku baabi'inayaa, sixir baa nolosha laysaga qaadayaa. Wallaahi naftaadaad ka wisusaysaa bii ku wada ridaan, ay biidu ku wada kacdo, ood qof walba ka xartid, oodan qof salaamin, oodan qof eegin. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dad badan oo wanaagsan baa jira, dad badan oo waxaas aqoonin baa jira, yaa laga wada sasin. Iyaga sharka Allaha ku celiyo, intay jecel yihiin Allaha ku celiyo ayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay walaalayaal, kawaantooba dhaqankaas xun, qaab dhaqankaas xun ee inagu soo kordhay. In dhaweydba dhowr sanaba wuu ina haystay nooca loo yaqaano sixirka. Ummadii oo dhan baa lagu baabi'iyey, caruuro badan baa lagu kala kaxeeyey, caruuro badan iyo hooyooyin badan baa lagu kala kaxeeyey, nin iyo naag isqabaa lagu kala kaxeeyey. Marka waxaan leeyahay laga waantoobo dhaqankaas xun ee qaabka daran. Reeraha yaqaanay Soomaaliya, reere ayaa bahashaa lagu xaman jiray Soomaaliya.
Laakiin dadka kale way ka fiyoobaayeen. Laakiin hadda waxaad mood 60% ama 70% in ay maanta waxaas ku dhaqmaan ayaad u malaynaysaa Soomaali. Markaad maalin walba sheekadooda dhegaysatid ama sheeko noocana aada maqashid ama hooyo cabanaysa aada aragtid, waxaad isleedahay midhaa ummadda Soomaaliyeedba waa wada sixirooshin. Anigu waa ka yaaba. Ilaahay waxaan uga baryay kuwaas Ilaahay sharkooda naga qabto. Wixii waxaa yaqaanana gurigooda iyo intay jecel yihiin iyo intay rabaan iyo intay uurka ka rabaanba Allah ku celiya ayaan leenahay. Qisadii gabadhii Soomaaliyeed ee deganeed East London intaas ayay inoogu dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.